Wallaahi gabadhan aad aan ugu naxaa, laakiin haniyey advice aan ku siinaa: ogaaw kaliga inaad tahay, ogaaw Maxamed inuu ku caawinayn, ogaaw Soomaali inay kaa jiifto, sababtoo ah Soomaali hadda waxay aaminsan tahay ilmaha gaala ma haysato, ilmaha aabahooda haysto, safe waaye. Dhinaca hooyanimada dhan ay iloobeen adi. Laakiin haniye waxaa laga rabaa dhexda inaa xiratid, shaqo inaa gashid, lawyerkaasiti iyo dowladda sharciga ay kuu soo go'aamiyaan inaad follow garaysid. Soomaali iyo Maxamed daaqada ka tuur, kaliga ha tahay, ogaaw, dhexda xiro walaalay, saan kuma anfacayso.
Guriga cidladaa ku soo har. Ilaahay aan barya, soo weysaysanaato. Ilaahay aan iska baryaa. Qof kale maanta haystaan baryaayo malaha kale qof waalnay dadka badan iga dhigeen.
Waan idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Hooyo garab u baahanaa tahay, Habar Gidiray, cid kastaba aday ku taageeraysaa. Ee waxaa sameysaa, abbaay, TikTokan isaga bax. TikTokan qofka kugula teliyey kaalay qof fiican ma ahayn.
Bal CKna waa kana, hani waa la hadaliyay, laakiin hani qof wax ka maqan yahay waaye, qof wax ka maqan yahay others ma maqlaayo. Oh my God, this is so sad. Waxaan la yaabay, Minnesota Soomaali ma joogto miyaa ayaga? Gabadhan walaalayaalow waxaa sugaysina u malaynaa gabadhan just waxa u dhiman inay nafteeda halis geliso bisa sugaysina u malaynaa. Oo gabadhan community Soomaali ma ka jira miya Minneapolisna? Waa yaabee oo gabadhanaytee caawi karo waxyaalaha ee laga rabo ilmaheeda, hadaa visitationkii hadaa oo one day a week hadaa waa loo ogol yahay ama 2 days ee maxaa qaldan? Way af kuwaas hadaa loogu file garay waaye. How come oo ninkanayte Maskiin, Ilaahayo u kaalmey. Wallaahi haniye waa ka xumahay baayoy. Ilaahay cadowga kaa qabto, Ilaahay gaaladaanayti ilmahaada ha kaaga soo qaado. Dee gaalo leh inay kaa haysataan ka dhigaynaa inuu aabahood ilmaha inuu haasto, laakiin aabo fiican hadduu yahay labada sac halkoo saacada visitationkii adduunkii oo dhan oo hadda ku ogolaan lahay. Ilaa hadda aniga ma fahmin sababta oo 7 days wiilkan ilmaha isaga u haysto oo gabadhanaytine ilmaha loogu ogoleen. Crimeka ay gashay oo ilmaha loogu diidayo maxay tahay? Uma maleynayan gabadhan caafimaad dara inay jirto. Soomaaliyay, gabadhan dangerous stuff ay ku suubin doontaa nolosheeda. Soomaaliya, gabadhan caawiya. Gabadhaneyti tolkow, gabadhan caawiya. Soomaali waan yaqaanaa ininka waxaa ku fikiraysiin hadda ilmaha gaalama haysato, ilmaha aabahooda haysto, ilmaha safe waaye. Sax, ilmaha safe waaye, laakiin ilmo oo hooyo almost 10 sano iyada ka daba cararaysay, waxaasoo dhan ee howshaasoo dhan ay miss garaynaysaa, lonely ay dareemeysaa. Ninkan ebelba truck uu ka saarnay gabadhan iyadaa korsa jirtay ilmaheeda. Marba naagtoo rabo guursa jiray, marba naagtoo rabo muxuu Afrika ugu tagi jiray, mar Mareykanka dhexdeeda. Gabadhan wax walba iyadaa qabsan jirtay. Waxaasoo dhan ay noloshaasay miss garaynaya qofka. Hal mar qofka waxa dhan ma ka go'i kar, laakiin little by little way ugu go'i doontaa.
Lawyerkaas ku dadaal inaa qabsatid. Gaaladaasiti le ha kula shaqeeyaan. Ninkan iska dhaaf, caloosha ka xiro. Warqadaas oo gaalkaas kuu soo diro, hadday Soomaalidaasiti kuu turjuwaani karaan, turjuwaankaada ka qaado. Warqadaas le follow garay. Xoogana waxaa saartaa shaqo. Shaqan gal 16 hours oo shift ee tun 8 hourskaas kalo naseexo. That's it. Noloshaada oo dhan waxaa ka dhigtaa jiif, shaqo. Social media Soomaalida iska dhaaf, iska dhaaf ay kuleeyihiin. Iska dhaafi kartaa, I understand, waan fahansanahay. Iska soo gal nus saac oo iska qaraaxayso, feelingkaada ka hadal, therapy ah.
TikTokan isaga bax, may fahmi?
Hey, TikTok waa ka baxaa, adiga ha iloowine, keligay aan ahaan.
Aniga iyo ummadda Ilaahayba cid ku iloobaysa mala, abbaaya. TikTokan ka bax, farahan ka qaad. Hadda noo ballan qaad. Anaa haddaa maalin kale meel kugu arko, hadhow ay dhihin CK nin caana waaye, wuu iyasay. Taa marka laga soo tagay, nin adeerkey waaye, wii ilaah wuu iyasay, wuu ii xumeeyey hadhihin. Aniga maalintaa maalinteeda haddaan TikTok kugu arko adoo calaacalkaan la taagan, aniga hataa mugsalaamay.
Ay waay.
Caawinta lagu caawinaayo TikTokan qaabkaad la dhex taagantahay kaa hor istaajinayso. TikTokan ka bax, shantaada waqti tuko, gurigaaga iska joog, dadkaaga waa kuu imaahayaan. Wiilkaasaa kala tagteen laftirkiisa aa ilmaha kuu keenaya, xitaa jawigaaga caadi u noqonaa. Alxamdulilah dheh. Tusaale waxaan kugu soo qaatay, dunida waxaa kula saaran oo Maraykan dhinaca kaala jooga hooyooyin caruurtooda ee gaalo qaateen oo maanta wixii lagu sameynaya aan la ogeyn, oo gabdho ay ku jiraan, adiga aabbahooda la joogaan oo maanta haddii allaala oo la rabo in maaragtay lagula hadalsiiyo, lagula hadalsii karo, haddii la rabo inaad aragto lagu tusi karo. Ee adiga jooji qaabkan xunaa TikTok hadda aad maaragtay ku dhex meereysanaysa, abbaay macan. Magacana wuu kaa dilaa, dadkaagana magacaad uga dilee. Adigana maaragtay haddii lagu kici lahay qofkuu kacaysa ma leh. Commentiga qofka maanta kugu soo qoraayo, wax yar ka hor qof baa comment wuxuu kugu soo qoraayay CK energyga ha isaga dhameen, qof yow camal baa qofkaa ula hadlay. Qofkaas aan ku aqoonin inuu waxaas kusoo qoro waxaa keenay maalin Ilaahay keenay maraad intaad TikToka soo gasha aad dhahdo, "Aniga ninkii aa rabaa ha lii soo celiyo." Haddana wax yar ka bacdeen TikTok aad soo gasha aad dhahdo, "Habargeer ninka iga jecel yihiin." Qof waalna lagu arka, abbaay. Okay.